Haddaba tala keena. Dekad maynaan dhisi kari waayin, 800,000 iyo 1 milyan iyo 2 milyan toona maynaan bixin kari waayin. Midnimadii baa inaga maqaneen, aan iska saarno oo midnimada isugu nimaadno, oo nin waliba wixii uurkiisa ku jiray, kulley wax wanaagsan ma ahayne, uu qofka kale muduciga ugu ah ha ka tanaasulo, oo aan isugu nimaadno meesha dhexe. Waxaan u malaynaya hadalkii waan idinku dheereeyey. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Soo ma ogidin dekadda Saylac in laga qaado dadka wax la yimaada ee Jabuuti wax yar ka soo iibsada in cashuur dhabela laga qaada? Soo ma ogidin? Why? Sababtu maxay tahay? De waa karbaash inagu socdaa, waa karbaash weeye, because sababta Saylac iyo Berbera u kala cashuur yar yihiin, the common sense-ka isticmaalo. Maxaa jira? Usoo gudub caafimaadka. Cusbitaalka Boorama waxaa loogu dhintaa lack of oxygen, oxygen la-aan baa loogu dhintaa. Haan yar baa taallo oo like wax yar ah, laba midh baa yaalla. Labadaa midh, midh meelo wuxuu yaallaa delivery roomka, xafiiska dumarku ku, meesha wardka ay dumarku ku dhalaan buu yaallaa. Qofna waxaa loo dhigaa olus. Waxa ku badan imika oo aad u socda, aan u malaynaya inay tahay high cholesterol ama subag uu keeno, waxaa la yidhaahdo blocked arteryga wadnaha oo anginaha ku badan. Marka dadkii oxygen bay u baahan yihiin, xataa dad xiiqle baa jiro oxygen u baahan. Dhakhtarka Boorama waa basic necessitygii, waxaa loogu dhintaa oxygen la-aan. Anigu hooyadii, Allah u naxariiste, oon Dubay keenayay 2009kii, waxaan habeenkii soo jiifiyey dhakhtarka Hargeysa, because isagu oxygen buu leeyahay, gidaarada ku wada rakiban. Anigu ma garanayo si aad wax u fahmaysaan. Aniga ha igu habsaamin oo ha igu xiiqin. Dantaan u socda iyo waxaan leeyahay ha igu xiiqin. Read my lips. Aniga afkayga wixii ka soo baxay uu sheeg, siday tahayna u qaado. Reer hebel baa u timiyo, kan waa reer hebel iyo nimanka reer hebele meesha isugu yimiyo iska ilow. Dantii guud, caafimaadkeena halkaasuu maraya, dhaqaalaheenna halkaasuu maraya, siyaasadeenna halkaasay maraysaa. Aan dantii guud isugu nimaadno. Waxbarashaday noqotay. Gabadh reer Londona oo dhowr bilood ka hor London ka timi, Birmingham inay ka timi baan u malaynayaa, iyo waxay israacay gabdho marwooyin oo reer Awdala. Waxaynu soo eegaynaa bal magaalooyinka xeebaha u badan. Waxay tageen meesha la yidhahda Saylac. Waxay ku soo arkeen one classroom ay 70 arday in ka badani ku jirto, oo yihiin 7 iyo 8, oo sabuuradiina loo kala qaybiyey. Hadda waa sabuuradii classka ku taalay baa halkan lagu kala qaybiyey. Kana 7 baa lagu qoray, kana 7 baa lagu qoray, kana 8. Ma u malaynaysa arday inaysaa wax ku dhiganayso? Soo shuruuduhu lama buuxinayo, yani inay halkaa waxbarasha taallo. Berigaanu yaryarayn baanu iskuulka markaanu dhigan jirnay bay Carabtu waxay, Carabiguna anigu aad u necbaa weliba, baa waxay odhan jireen kelmadda ku habboon intay dhibca sameeyaan ku buuxi halkaa, dac kalimata saxiixa something bay odhan jireen. Haa, waxaan ogaaday oonu aragnay inay tahay umuluhu waxay dhintaan oy even aagga Boorama u dhow, kuwa fog iska dhaaf, aagga Boorama u dhow waxay ku dhintaan inta ambulance soo qaada la raadinayo, because ambulance ma jira, maxaa lagu soo qaadi? Gaadiid inta transport loo raadinayo bay umuluhu ku dhintaan. Dadkiinii wax laga sugayey, canaan maaha, idinma canaananayo. Waxaanaan idiin sheegaya waa information jira. Anigu waa la yidhi.